Maamulka degmada Gumburaha ee gobolka Hawd ayaa deeq xoolaa waxay ugu deeqeen shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha wadada isku xidhaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle.
Maamulka degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd ayaa maanta deeq xoolo nool ah ugu deeqay howlwadeennada ka shaqaynaya dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa oo gacanta lagu hayo oo muddooyinkii u dambeeyey shaqo baaxadlihii ka socoto. Waxaana deeqdaasi xoolaha ah maamulka degmada Gumburaha ka guddoomay maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada Gumburaha Siciid Jibriil Cabdi, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Injineer Axmed Maxamed Cabdi, maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Maxamed Faarax Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase.
Farxad bay noo tahay runtii in maanta oo waddadii Balligubadle to Hargeysa ay socoto, si fiicanna u socoto, ilaa haddana ilaa 3 kilomitir 4 kilomitir la kala bixiyey ay kormeer ku soo maraan, iyadoo markii horeba horena maarayuu noogu yimid. Maaraya, aad baad ugu mahadsan tahay in safarkaa dheer noo soo gasho, adig iyo agaasimaha guudba aadna wayniin soo dhaweynaynaa. Ka degme ahaan kaamkii halkan buu yaalaan RDA-da, runtii si fiican baan wada shaqaynaa. Maanta waxaanu jecel lahay inaanu degmada ka degme ahaan ugu deeqno shaqaalaha ka howlgelaya degmada, ka howlgelaya waddada, 50 neef oo ariga. Maaraya, mar labaad aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Kolley annaga farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan waddadii inta badan aanu sugaynay oo bilowgii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu ballan qaadayba uu ka dhabeeyey oo si fiican oo dardar dadaal iyo kartila ay u wadaan qolada hay'adda waddooyinku. Oonu taaganay maanta iyadoo la dhigay 4 kilomitir xagga waqooyi loo dhigay, lana kala bixiyey 1 kilomitir, xagga koonfureedna loo dhigay 1 kilomitir. Isan soo arkay imanka aad bay u dadaalayaan, waan ugu mahadnaqaynaa. 100kii neef ee ugu horreeyey diyaar bay yihiin, wax kastoo annaga naloga baahdana diyaar baanu nahay.
Farxad weyn bay noo tahay gobolka Hawd annagoo taagan waddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horreysiiyey waxqabadkiisii iyo safarkiisii uu u baxay gobollada dalka oo maanta soconaysaa. Intaa gudaheedii waa la sheegay, waxaa la dhigay carratuurkii 5 kilomitir iyo bar buu marayaa. Maxay tahay, kilomitir barhkii waa la kala bixiyey. Shaqadii way socotaa, si habsamii bay u socotaa. Maareeye, mudane maareeye iyo mudane agaasime, galabta halkan waxaanu ku joognaa maamulkii gobolka, guddoomiyihii hogaaminayo, iyo maamulkii degmada Balligubadle iyo maamulkii degmada Gumburaha oo isku dhanba. Waxaanu halkan idinku diyaarinay in maadaama shaqaalahan ay yihiin shaqaalo shaqaynaya, culays badani saaran yahay, in wixii degaanku kari karo inay helaan. Lambar 1 waxaanu uga dhignay inay xoolihii noolaa ee ay ka dhigan lahaayeen isbeesada in loo diyaariyo. Waxaa u diyaaro gobolka hadda loo diyaariyey 150 neef. 50 neef waxaa laga diyaariyey degmada Gumburaha, 100 waxaa laga diyaariyey Balligubadle. Mana aha, waa fayskii koowaad. Geel baanu leenahay gobolkayagani, rag geella baanu nahay, geelana waa keenaynaa.
Sida injineerada ku dhawaajiyeen xogta dambe la iska daba maray, waddada 5 kilomitir ayaa carradu taallaa, carratuulku taallaa. Waddadan haddaan yar dib ugu noqdo, kolley bayskeeda hore waa yaallay, inkastuu roobku qaaday oo subgradekeeda hore base baa dul saarnaa, bayskaas oo u baahan in dib loo soo kabo. Ciid fiican baa taalla oo kolley aad baan ugu rajo weynahay uguna moogtahay kalsoonahay injineerada hawshan gacanta ku haya. Waxaan aad ugu kalsoonahay nimanka gacanta ku haya inay khibrad iyo waayo aragnimo ku filan ay u leeyihiin waddadan oo ah waddo u muhiim ah isku socodka Somaliland. Sidaan in badan oo hore aanu sheegnay, waddadan waxaan ku rajo weynahay siday ay guddoomiyu ka dhawaajiyey oo maarayuhuna uu moogtahay ugu heelan yahay inay dhammaystiranto sida ugu dhaqsaha badan leh. Waddadan waxaan ka codsanaa dadka halkan degan inay waddadan hareeraha waddadan, maadaama waddada noqonayso moogtahay inter urban road ah oo isku xidhaysa laba dal isku xidhaysa, in ballaarinteeda waddada horena waa uga hadlay guddoomiyaha gobolku in 15 mitir ugu yaraan hareeraha laga kaco waddadaas oo mustaqbalka loo diyaariyo. Waayo mustaqbalka waxaynu maanta waddadaas aynu maanta u reebnin baa u hadhaya, waddadaas u hadhaya. Marka waxaan mar kale bogaadinayaa bulshada deegaanka oo xoolahaas moogtahay dadka baceedda rabadaantaa taagan ee maalintaa shaqadaa adag haya ee moogtahay iyaguna isku xilqaamay inay isquudintooda iyo garab istaag muujiyaan.
Waa maalintii saddexaad ee aan ku soo noqdo waddadan markii la dhagax dhigayey Iyo markii labaad ee ciidda la dhigay iyo imika ay kala bixintii socoto. Waxay taasi ku tusinaysaa ahmiyadda weyn ee ay waddadani u leedahay hay-adda horumarinta waddooyinka iyo ka dhabaynta ballanqaadkii madaxweynaha, mas-uuliyaddii aanu qaadnay in aanu fulinno oo aan ku jeegarayno oo ay cagteedu ku badato oo ay bulshadu aragto inay waddadii aan loo dhagax dhigin ay waddadii shaqadeedu socoto. Reer Balligubadle ama gobolka Hawd waa geeyaa in intan loo qabto, in hore loogu qabtaaba ahayd, laakiin maanta Ilaahay annagu nasiibka noo siiyey. Somalilandna ahmiyad weyn bay ugu fadhidaayoo dal Etoobiya laydhaa bay nagu xidhaysaa. Innagana gobolkii Hawd ee ballaadhnaa ee taariikhda weyna ku lahaa Somaliland iyo gobolkii Maroodi Jeex bay isku xidhkiisii waddadaasi tahay. Waxaa laga raysan doonaa umul aroorkii, waxaa laga raysan doonaa in laga caajiso in Hargeysa la tago, waxaa laga raysan doonaa in ummaddu ay goodoon marka roobabku da'aan ay kala galaan. Waxay fududayn doontaa dhaqaalaha horumarkiisa, shaqada oo laga shaqo tegi doono Balligubadle haddii la yidhaahdo. Maanta kormeerkayga waddada Kasokow waxaan u soconnaa oo aan abaal weynna u haynaa deegaanka gobtaa, dadka gobtaa ee gobolkan Hawd ku nool ee degmada Gumburaha ku nool maanta, oo guddoonsiinaya hay-adda RDA taakulayntii shaqaalaha ku sugan waddadan ka shaqaynaya ay kaga qayb qaadanayeen inay noloshooda ay runtii ay kaga qayb qaataan. Waa sharaf bay noo tahay, waa ku faraxsannahay, abaal weynna waan ugu haynaa. Waanu filaynay inay reer Balligubadle ama gobolka Hawd ama deegaanka Gumburuhu ay leeyihiin gobonnimada noocaasa. Hore aan u sheego agtooda inaan lagu qodaynin, hore waanu sheegay, maantana way ka dhabeeyeen, waa ka guddoomaynaa.
Maxamed Faarax waxaad u taqaaneen inuu afhayeenkii xisbiga Waddani ahaa iyo xooghayihii guud, inuu ahaa xooghayihii arrimaha gudaha. Maxamed Faarax waa nin aqoon-yahana, waana injineer, aqoontiisaanu ku shaqaynayey isagoo xisbiga jooga. Waa raggii shaqada ku lahaa, waa raggaanu waddadan iyaga aanu ku halaynayno dabadood aan cidna hadli karin, cidna aanay wax ka sheegi karin, cidna aanay ka warrami karin. Waayo ragga loo soo xulay ayaa ah raggii aqoonta u lahaa. Taasi waxay caddaynaysaa raggii aqoonta u lahaa inay joogaan. Annagana farxad weyn bay noo tahay ballanqaadkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo buug siyaasadeedkii aan ku galnay doorashada ee xisbiga Waddani uu soo bandhigay ayaanu fulinaynaa. Ragga xilkan hayaana waa raggii qoray uunbaa iminkana fulinaya, ugu iman mayno. Aad iyo aad baan waxaan halkan uga mahad celinayaa maayarka gobolka Hawd iyo deegaankan iminka aan ku sugannahay ee waddadu ay ka bilaabantay ee Gumburaha, gobonimada iyo sharafta iyo karaamada ay sameeyeen inay maanta wareejinayaan feeskii koowaad oo 150 ah. Runtii waxaan leeyahay intaasoo keliya kuma koobna. Waddada waa la bilaabay waana la dhammaystirayaa, waa run, laakiin gobonimadeennii aynu samayn jirnay ayaa laynooga baahan yahay.
Sidoo kale mas-uuliyiintaasi ayaa kormeeray islamarkaasna indheindheeyey dhismaha jidkaasi isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa oo meelo ka mid ah la kala bixiyey carratuulka waddadaasi.